Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Raddu cala aljahmiya wazanaadiqa liimaami ahli sunna Axmed bn Xambal caleyh raxmat ullah. Si gooniya waxaa inoo dambeeyey oo uu imaamku ka hadlayay shubahaadkii jahmiyada iyo aayado ay u daliishadeen madhabkooda khaldan oo qur-aanka ka mid ah, aayado qur-aanka ka mid ah oo ay macnahooda leexiyeen ama si khaldanba ay u fahmeen. Taasuu marka ka jawaabayay oo dooddeedaan ku dhex jirnay. Isla arrintii wuu sii wadaa oo darsigu wuxuu ku sii socdaa aayadaha noocaasa ayuu weli sii wadaa oo uu ka jawaabaya shubhadooda iyo qaabkay u daliishadeen buu sheegi marka hore, marka dambena jawaab buu bixinaya sida saxda tafsiirka saxda aayaddu leedahay ayuu marayaa. Marka wuxuu yidhi marka uma waxaa inoo dambeeyey darsigii u dambeeyey aakhirkiisu uu ahaa malaa'igtii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisa u qirtay inuu yahay hadal alle iyo sifadiisa inay oo hadalkiisa ku magacowday hadal alle. Wuxuu yidhi marka imaamku uma kadib ina aljahma, ninkaa jahmi la yidhaahdo, iddacaa wuxuu sheegtay amran, arrin buu sheegtay aakhare oo kale. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi ana anugu ajidu waxaan helayaa aayatan aayad fii kitaab illaah, aayaddaasoo kitaabka ilaahay dhexdiisa ku jirta tabaaraka wa tacaala, tadullu aayaddaasoo ku tusaysa calaa ana alqur'aana qur'aanku makhluuqun inuu makhluuq yahay. Aadan aayad baan hayaa buu yidhi qur-aanka ku jirto sheegaysa inuu qur'aanku makhluuq yahay, ku tusaysa. Faqulnaa markaasaa waxaan nidhi buu yidhi fii ayi aayatin, aayadee dhexdeeda ayaa arrinkaasi ku jiraa? Waa aayadee aayadda macnaha ku tusaysaayey tee waay? Ama fii ayi aayatin, aayadee dhexdeeda ayaa dilaaladaasi ku jirtaa waay? Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, aayaddaas waay. Ayib, maa ya'tiihim min rabbihim min dikrin, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin min alraxmaan, waa tii aayadda kale ah. Ayib, aayaddaasaa ku tusaysaa buu yidhi, oo say kuu tusaysaa waayo qaabkan uu u daliishaday. Fa zacama wuxuu sheegtay buu yidhi imaamku Jahmi wuxuu sheegtay ana allaha alle qaala inuu yidhi alqur'aanu qur'aanku muxdathun waaye, waa wax dibka laga keeno cusub, waa la soo darrisiiyey. Wa kullu muxdathin, shay kastoo dib laga soo darrisiiyeyna makhluuqun waa makhluuq buu yidhi. Aayadda wuxuu u deliishanayaa bimacnaa maa ya'tiihim min dikrin, dikrigaasi wuxuu leeyahay waa qaabka Jahmi uu u deliishanaye, min dikrin waa qur'aankii horta kow, qur'aankii buu Ilaahay wuxuu ku sifeeyey muxdathin inuu muxdath yahay. Muxdathkaana macnihiisa waxaa laga wadaa buu yidhi bimacnaa makhluuq. Sidaas daraaddeed ayaa aayadda ugu deliishaday in ay ku tusayso qur-aanku inuu makhluuq yahay. Laba arrimoodbu marka waa lagala doodaya. Waa midda koowaadee min dikrin, kelimadaa dikri ah maxaa laga wadaa? Ma qur-aankiiba mise macno kaley faa'iidaynaysa? Waa midda labaadee waxaa lagala doodi doonaa muxdath, kelimada muxdath ma makhluuq bay faa'iidaysaa? Makhluuq miyaa laga wadaa mise macno kaley leedahay? Labadaa meeloodba dooddu way gelaysaa marka, oo Radinta way gelaysaa macnaha. Ayib, wuxuu yidhi marka imaamku falacamrii, waa macnahan soo marnay waay, falacamrii noloshaydee, waan soo tilmaannay inaysan dhaar ahayn ee ay tahay hadal uun carabku uu bartayoo markay la hadlayo yacni wax weeye carabku maro, kelimaad noocaas oo kaleoo luqadda ku badan baa jira. Falacamrii baan ku dhaartay, falacamrii noloshaydee, laqad shabbaha wuu ekaysi, laqad shabbaha wuu dhehgeliyey Jahmi cala annaasi dadka korkooda bi haada kan, yacni dadkii wuu qasay waay oo diintoodii wuu isaga qasay bi haada kan sababtiisa. Wa hiya iyaduna aayatun waa aayad oo min almutashaabihi, mutashaabiha ka mida. Yani mutashaabiha waa kan soo sheegno, waa mutashaabihii laba soomeyna usoo qaybin, maxaan usoo qaybinay? Mutashaabihu laba u qaybsama baan soo sheegnay. Mutashaabih mustaxkim ah soo maa oo mutlaq ah, iyo mutashaabih nisbi ah soo maa. Mutashaabiha nisbiga ah waa kan soo sheegnayo laa yaclamuhu kaiiru min annaas, qaar baa garanaya dadka soo maa. Laakiin mutashaabiha mutlaqe mustaxkimka ah ilahay unbaa yaqaana. Marka wuxuu ka wadaa wahiya aayatun wey oo min almutashaabihi ka mid ah, yacni macnaheeda iyo tafsiirkeedu dadka qaarkood ay ka qarsoomi karto waay. Iyadoo dhan ma aha macno wada qarsoonoo culimmadoo dhan ka wada qarsoon maaha, ee dadka qaar bay ka qarsoomi kartaayoo lagu qaldi karaa way macnaha. Ayib, waa aayad mutashaabiha marka min hadi alxaythiya ayuu mutashaabih ku magacaabaya, macno qarsoonoo u baahan in la dhiraandhiriyo oo laysdul taago yay leedahay macnaha. Faqulnaa waxaanu nidhi marka fii daalika arrinkaa dhexdiisa markaan ka jawaabaynay qowlan odhaah baanu nidhi, hadal baannu arrintaa ka nidhi wey, jawaab baannu ka bixinnay. Wastacannaa waana kaalmaysannay billaahi ilaahayna waa kaalmaysannay. Yacni jawaabtaa markaan bixinaynana ilaahay baan la kaashannay. Ilaan waxa weeye fahamkaaga iyo cilmigaaga iyo camalkaaga intaba waa inaad ilaahay kaalmaysato soo ma? Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi waay, ilaahay baan kaalmaysannay. Ayib, wastacannaa waxaan kaalmaysannay billaahi ilaahay baan kaalmaysannay. Wa nadarnaa waanan fiirinay fii kitaab illaah, kitaabka ilaahayna waa fiirinay. Yacni kitaabkii markaad aayad fasirayso waa inaad qur-aankii dib ugu noqoto aayadaha kale iyo say ku timid iyo dhuuxdo oo aad dhiraandhiriso oo wahaakada. Wa nadarnaa fii kitaab illaah, culimmada sunnada saasaa lagu yaqaana, falsafad kale iyagu ma aadaan, laakiin kitaabka ayay dul fadhiistaan oo maskaxda iyo maanka ku dhiraandhariyaan si ay macnaha wax weeyaan macnaha saxda u helaan. Wa nadarnaa waan fiirinay fii kitaab illah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xaqiiqadu saas wey, si kasta haddaad u dadaasho oo aad si kasta yani aad uga shaqaysiiso maankaaga iyo maskaxdaada, haddaan ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan kuu kaalmaynin waxba ma gaadhi kartid. Fahamkaa kula khaldami oo muxuu ahaay wax badan kuu suuroobi maayaan. Walaa xawla, wareegid ma jirto, shay laga wareego shay kale loo wareego ama xeeladii ma jirto. Walaa quwata, awoodina ma jirto ilaa billaahi, alle kaalmadiisa mooye. Yacni awood aad wax ku fahanta ama wax ku samaysa ma lihid in ilaahay kuu kaalmeeyo mooye. Inaad xumaan ka wareegtood waneeg u wareegto ama shay ka wareegto shay kale u wareegto ama xeelad taadoonta ku fasiray ma lihid ilaa ilahay inuu kuu kaalmeeyo mooye. Marka ilahay baan kaalmaysanaynaa way imaamku saasuu leeyahy. Ijtimaacu shay'ayni fi ismin waaxidin yajri calayhi almadxu aw iddamu. Meeshani waa isciwaano. Imaamku sidaan uga soo barannayba markuu radinayo ama ka jawaabayo shubahaadka noocaana, marka hore wuxuu dejinayaa qaaciduu dejinaya, muqadimuu samaynaya. Markuu qaacide iyo muqadimadaa sallaxo ayuu markaa kadib u imaanayaa aayaddii ama shubhadiibuu toos markaa ugu imaanaya.
Markaasuu qaacidadii uu soo saleeyey ayuu markaa ku dabaqaya. Qaacidada marka inaad fahanto waa qaacida waxoogaa u baahan, yani wax weeyaan in yani fahamkaaga iyo qalbigaaga inaad xaadirso. Waxoogaa waxaa ku jira in aad loo dul istaagay u baahanta. Ayib, wuxuu ka hadlayaa marka intuusan aayadda maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, intuusan aayaddaa uu Jahmi deliishaday si toosa u dul istaagin, iyuu marka qaacidada ay aayaddu ku socoto ee ay saaran tahay buu horta qeexaya. Qaacidada marka u imo, wuxuu yidhi ijtimaacu shay'ayni fi ismin waaxidin. Ha, waa iska cinwaan waay. Laba shay kulankood fi ismin waaxidin ay hal magac ku kulmaan, yajri magacaasoo yajri uu soconayo calayhi korkiisa almadxu amaan aw idammu ama cay. Macnaheedu wax weeyaan laba shay baa kulmay, hal magac bay ku kulmeen, magaca isaga ana madxi iyo dami labadaba way ku imaan. Isagaa ina fahansiin doona. Qaala Axmed wuxuu yidhi radia allahu canhu, waa imaamkee, iclam ogow anna ashay'ayni labada shay idaa goortii ijtamaca ay kulmaan fismin magac markay ku kulmaan, magacaasoo yajmachumaa kulmiya, oo fa kaana uu ahaado axaduhumaa labada shay midkood aclaa mid ka sarreeya min alaakhari ka kale. Ayib, laba shay baa hal magac ku kulmay, hal magac bay wada hoos galeen. Ayib, magacaasaa ka wada dhaxeeyo ay wada hoos yimaadaan. Labadaa shay ee magaca ku kulmay ee isugu tegayna way kala sarreeyaan. Haa, way kala sarreeyaanoo ma sinna. Uma markaa kadibna jaraa waxaa dureeray calayhimaa korkooda ismu madxin, ammaan magaceed baa ku dureertay. Labadii shay oo magacan ka dhaxeeya wada huwan ayaa magacii ka dhaxeeyey iyo sifadii ka dhaxaysay baa ammaan lagu sheegay, waa la ammaanay. Ayib, ammaantaa loo jeediyey magacaa ka dhaxeeya iyo sifadaa ka dhaxaysa koodeele marka fa kaana marka wuxuu ahaanayaa aclaahumaa labada shay midka sarreeya ayaa noqonaya awlaa mid mudan oo ku xaq leh bilmadxi ammaanta, wa aqlabu mid ku xoog badan buu noqonayaa calayhi madxiga korkiisa. Ayib, labada shay magaca ka dhaxeeya wada hoos galay, magacana ammaan laga dambaysiiyey, labada shayna aynan sinaynay kala sarreeyaan, ammaantaa loo jeediyey magaca ka dhaxeeya waxaa labadooda mudan ammaantaas midkooda sarreeya. Midkooda sarreeya baa ammaanta ka kale ka mudan, ammaantaa meeshaa ku timi. Ayib, wain jaraa hadduu dureero calayhi korkiisa ismu dammin, cay iyo ceebayn magaceed hadduu korkiisa ku dureero, magacaa ka dhaxeeya hadduu korkiisa ku yimaado magac dammi iyo sifo yacni muxuu ahaaye hoosaysa, fa adnaahumaa labadooda mid ka hooseeya ayaa awlaa ku habboon bihi demmiga isaga. Yacni labada shay hal magac baa ka dhaxeeya. Kaba soo qaad waa insaan, insaan waay, insaan waa magac hebelna geli karo hebelna geli karo, soo ma? Saalixa ruuxa wanaagsan ee saalixa toosan insaan waa la dhahaa, soo ma? Ruuxa xun ee faajirka ana insaan waa la dhahaa. Soo laba shay oo magac wada hoos galay ma aha. Ayib, magicii nooca ahay ka dhaxeeye insaan ahaa ayaa waxaa ku timid ammaan, waa la ammaanay. Ya, waa la ammaanay. Labadaa magaca soo wada galay ee insaanku wada kulmiyey, faajirka iyo saalixana wada ah, ma sinee, saalixuna waa sarreeyaa, faajirkuna waa hooseeyaa, soo ma? Ayib, labadaas kala hooseeya ee saalixuna sarreeyo Muxuu ahaayey faajirkuna hooseeyo, yaa hal magac wada galayoo insaan baa ka wada dhexeeya. Ma la fahmi? Markuu ka wada dhexeeyo ayaa magacii ka wada dhexeeyey baa la ammaanay. Ammaantaasi koodee leh, koodee ku habboon? Yah, saalixa ku habboon. Dhanka kale haddana u dhigo, isla magacii ka dhaxeeyey baa waxaa ku yimid dammi iyo cay iyo ceebayn iyo hoosu dhigid baa ku timid. Koodee ku habboon markaa? Ya, faajirkaa ku habboon. Ma la fahmi? Yani hadalku sidaas waay. Yacni laba shay ayaa kulmaya, magac ka dhaxeeyay ku kulmayaan. Labada shay ma sinee, way kala sarreeyaan, midna waa hooseeya, midna waa sarreeya. Magicii ka wada dhaxeeyey yaa ammaan ku imaanaysaa, midkooda sarreeyaa ammaanta mudan. Ama magicii ka dhaxeeyey baa demmi iyo waxaa ku imaanaya wax ka sheeg, midkooda hooseeyaa yaa demmigaasi u xaq leh oo isagaa ka kale ka mudan. Qaacidada ma fahanteen? Qaacidadaasi markaad fahantaan kadib tusaalayaashuu bixinaya waa sii wadi doonaa, aayada qur'aan uu keeni doona. Wuxuu yidhi iclam ogow anna shay-ayni labadii shay idaa goortii ijtamaca ay kulmaan fismin magac markay dhexdiisa ku kulmaan, magacaasoo yajmacuhumaa labadooda kulmiya, ayib, oo ka wada dhexeeya, oo fa kaana uu ahaado haddana axaduhumaa labadooda midkood aclaa mid ka sarreeya min alaakhari ka kale ka sarreeya. Muxuu kaga sarreeyaa? Xagga sifadu kaga sarreeya, yani waa ka fiican yahay, waa ka qiimo badan yahay. Uma markaa kadibna jaraa waxaa dureeray calayhimaa labadoodii korkooda waxaa ku dureeray, ama magicii ka dhexeeyey korkiisa waxaa ku dureeray ismu madxin, ammaan magaceed, waa la ammaanay. Koodee baa marka ammaantaa mudan waay, magacaa ka wada dhexeeya la siiyey. Fa kaana wuxuu ahaanayaa marka aclaahumaa labadooda midka sarraynta badani awlaa mid mudan buu noqonayaa bilmadxi ammaanta, isagaa mudan, isagaa u xaqle marka. Wa aqlabu buu noqonayaa mid yani waxa weeyaan ka adag, aqlabu mid uga muxuu ahaaye uga xoog badan calayhi korkiisa, yacni madxigaas ka kale isagaa uga xoog badan, isagaa ka mudan, isagaa uga xaqle. Taasi waa mid. Ayib, wain jaraa hadduu dureero calayhi korkiisa magicii ka dhaxeeye waay ismu dammin, cay iyo wax ka sheegid iyo dhaleecayn magaceed hadduu ku dureero oo magicii ka dhaxeeyey sifatu dammin markaa la siiyo, fa adnaahumaa labadooda midka hoosaynta badan ayaa awlaa u xaq leh bihi demmigaas, demmigaa isagaa marka wax way ka kale ka mudan way macna. Ayib, wa min dalika kaa waxaa ka mid qowluhu ilaahay odhahdiisa tacaala korahayay fii kitaabii uu ku yidhi ina allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u turid badan, raxiimun oo u naxariis badan. Ina allaha binnaasi, annaas yaa gala, ya faajirka iyo saalixa labadaba naas baa la dhahaa, soo maa? Annaas labadaasi maadaama binnaasi ay labadaba kulmisay, magacaas waxaa la siiyey sifatu madxin oo ah ya la ra'uufun raxiim. Ilaahay baa magaca iska leh, laakiin waxaa la yidhi ilaahay naxariistiisa iyo turiddiisa ayuu leeyahay naaskaasi. Ina allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Labadoodiiba naaska haddii la wada yidhaahdo magacaasi ka dhaxeeyo, sifadan la siiyey iyo abaalgudkan la siiyey oo naxariista ilaahay turiddiisa ah, koodee ku habboon? Saalixa, soo maa? Saas wey marka. Halkaa binnaasidaasi dadka iskale marka waa saalixiinta. Labadooduba hadduu magacani wada qaadan karo, madxiga mid kale baa marka kaga adag oo uga xaq leh kii kale ee muxuu ahaayey hooseeyey. Ayib, ta labaadii waxa way aayadda labaad, caynan il oo yashrabu ay ka cabbayaan, ay ka cokanaanayaan bihaa iyada cibaadullaahi ilaahay addoommadiisu. Cibaadullah yaa soo gala? Ya saalix iyo faajirba cibaad baa la dhahaa, cabdi baa la dhahaa, cibaadullah. Ayib.
Cibaadullaahi hadda waxa la siiyey muxuu yahay? Waxa la siiyey muxuu yahay? Waa madxi mise waa demmi? Waa madxi oo ishii aakharay ka cabbayaan waay. Soo abaalgud ammaan amaa. Ayib, abaalgudkaa ammaantee madxigaa labadooda kee ku habboon? Saalixaa ku habboon. Sidaas daraaddeed ina allaha muxuu caynan yashrabu biha cibaadullah, abraartaa laga wadaa, fujaarta lagama wado. Sax soo maa? Saas daraaddeed wuxuu yidhi yacnii wuxuu ka wadaa alabraara buu ka wadaa duuna alfujaar, fujaarta ma ah. Sababt maxay tahay? Haddaad tidhaahdo cibaadullaahi way wada galeene, maxaad abraarta ugu khaas yeeshay? Qaacidadu waxa weeyaan meeshan waxa lagu sheegay waa madxi, madxina labadooda waxaa mudan abraartaa mudan oo kuwan kale ka mudan. Ayib, faida ijtamacuu hadday kulmaan marka, hadduu yani wax weeyaan labadii aayadoodba ayuu hadda muxuu ahaayey sii caddaynaya ujeeddadu ka lahaa. Faidaa goortii ijtamacuu ay kulmaan fi smi linsaan, insaan magaciisa markay ku kulmaan oy wada galaan, waa aayaddii hor soo garan maysa, ina allaha binnaasi daa waay. Ayib, fi smi linsaan markay wada galaan, wasmi alcibaad, addoonnimada ama addoommada magacoodana ay wada galaan, waa midda dambo cibaadullaahida. Falmacnaa macnuhu waxa weeye fii qowlihi jalla hanaa'uhu, odhahdiisa alla uu yidhi caynan yashrabu biha cibaadullah, macnaheedu waxa weeye yacnii wuxuu ka wadaa alabraara buu ka wadaa duuna alfujaari, fujaarta samaya. Liqowlihi odhahdiisa, maxaan sababta uga dhignay sidaa? Liqowlihi ilaahay odhaahdiisa darteed baan saa u nidhi, idanfarada markay gooni noqdaan alabraaru, abraartu markay gooni noqdaan oo keligood marka laga hadlayo oo aynan kuwa kale la soconin, si gooniya ilaahay abraartu wuxuu yidhi ina alabraara baariyaalku la fii naciimin, nicmo dhexdeed bay ku jiraan. Soo ma jeed? Abraartii markii gooni loo sheegay iyagaasaa ilaahay ammaanta siiyeyoo ou sheegay inay nicmo iyo barwaaqo dhexdeeda ku jiraan. Maadaama markii gooni magacooda loo sheegay iyaga la siiyey abaalkaasi, markii la isticmaalo magac ka wada dhexeeyana ayagii unbaa mudan. Iyagii gooni markii looga hadlayay la siiyey madxigaa iyo ammaanta iyo abaalgudkaa la siiyey, markan magac guud la isticmaalana ayagii unbaa laga wadaa, iyagaa ka mudan fujaarta, iyagaa ka mudan. Saas daraaddeed iyagaa lagu xambaaraya. Ayib, waidaa goortii infarada ay gooni noqdaan alfujaaru, fujaartu markay gooni noqdaan oo magac iyaga u khaasa marka la isticmaalayoon kala dhaxaynin abraarta kala dhaxaynin, markaana alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waina alfujaara la fii jaxiim, fujaartuna jaxiimo dhexdeeday ku jiraan waay. Soo maaret? Marka labadooda koodee sarreeyuu kuu tacliilinaya, labadooda inay abraartu sarreeyaan, ya ila wuxuu yidhi aclaahumaa sooma dhihin, inay sarreeyaan markii mid walba goonidiisa looga hadlay, midna waxaa la siiyey sifatu dammin, midna waxaa la siiyey sifatu madxin. Markay isu yimaadaanoo hal magac wada qaataan, marka magacaas ka wada dhaxeeya ee ay soo wada geli karaan, ma dammi baa ka dambeeya mise madxi baa ka dambeeya? Hadduu madxi ka dambeeyo ammaani ka dambayso, abraartii baa laga wadaa. Hadduu dammi ka dambeeyana ya marka waxaa laga wadaa fujaartii baa laga wadaa. Saas way macana. Ayib, intaa waynu fahnaan u malaynaya. Wa qowlu odhahdiisa alle uu yidhi tabaaraka wa tacaala ina allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun, waa mid uturid badan, raxiimun oo u naxariis badan. Falmu'minu mu'minka ayaa awlaa u xaq leh bihi kaa isaga, bihi isaga, yacni ilaahay ra'figiisa iyo raxmaddiisa yaa u xaq leh, ya mu'minka. Annaasidaa marka waxaa laga wadaa mu'minkaa laga wadaa. Ayib, wain ijtamaca haba kulmeene fi smi nnaas, magaca naas, kelimada naas haba ku kulmeen oo isticmaal ahaan labadaba naas baa la wada dhahaa. Ayib, oo way soo wada gelayaan, haba soo wada galeene, laakiin ina allaha binnaasidan mu'minkaa laga wada oo kii kale ma soo gelayo macnaha. Maxaa yeelay lianna almu'mina mu'minka Idanfarada markuu gooni noqdo oo magaciisa goonida alla sheego, isaga gooni looga hadlayo, uctiya waxaa la siiyaa almadxata, ammaan baa la siiyaa. Liqowlihi odhahdiisa way alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala, ina allaha alle binnaasi la ra'uufun raxiim. Oo inuu isaga laga wado maxaa kutusaya? Aayadda kalaa kutusaya, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alla wuxuu ahaaday mu'miniinta mid u naxariis badan. Abaalgudkaa iyo ammaantaa marka mu'miniinta keligood markii gooni loo sheegay, iyaga keligood baa la siiyey, soo ma? Magacan marka mideeyo labadooda, isla abaalgudkii laftiisa iyo sifadii lafteedii marka la siiyey, mu'miniintii unbaa laga wadaa, iyagii ma soo gelayaan. Leanna iyagu ma mudna in la ammaanana, ma mudna in magacan la siiyo iyo abaalgudkanna ma mudna. Cidda mudan ee xaqa u leh ee iyaga ka mudan waa mu'minka. Marka ina allaha binnaasi la ra'uufun raxiim, mu'miniinta naaskaa laga wadaa ee fujaartu ma soo gelayaan iyo gaaladu. Waida infarada markay gooni noqdeen alkufaaru gaaladii, oo iyaga si gooniya looga hadlayo oo magacooda khaaska iyo sifaat la isticmaalana, jaraa waxaa dureeray oo ku dureeraya oo ku soconaya calayhim korkooda addammu, caybaa markaa leeyihi. Demmiga waa ceebayn iyo in loo sheego xumaan, abaalgud xun wax laga sheego, saasaa laga wada. Fii qowlihi tacaala, alla odhaahdiisa dhexdeeday ku sugantahay arrintaasi, uu alla yidhi: alaa hooyay, lacnatullaahi lacnadda alle cala aldaalimiina daalimiinta korkooda ha ahaato. Marka markii faajirkii iyo daalimkii iyo gaalka la gooni yeelo, iyaga si gooniya magacooda u khaaskaa la isticmaalo, laba ammaanine waa la caayay, soo maaret? Abaalgud xun baa loo sheegay, lacnad iyo cadaab baa loo sheegay. Mu'miniinta iyo abraarta marka gooni looga hadlayna, ammaan iyo abaalgud wanaagsan baa loo sheegay. Magac ka wada dhaxeeya markuu yimaado, marka si aad u ogaato koodee laga wadaa, magaca gadaashiisa fiiri, ma ammaan iyo abaalgud baa lagu sheegay mise cay iyo xumaan baa lagu sheegay? Ya sifada la siiyey qolada mudan baa marka laga wadaa. Sifada meeshaa ku soo aroortay ee magaca ka wada dhaxeeya la siiyey, qolada mudnaanta badan ee u xaqnimada badan yaa halkaa laga wadaa. Hadday sifatu dembi tahayna qoladanaa mudnaan badan, hadday sifatu madxi tahayna qoladanaa mudnaan badan, qoladii mudnaan badan baa marka laga wadaa. Ayib, wa qaala alla wuxuu yidhi an sakhita allaahu, inuu alla u cadhooday darteed, an sakhita allaahu calayhim, inuu alla u cadhooday korkooda, wa filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waara yihiin. Ilaahay cadhadiisa iyo cadaab lagu waaraa loo sheegay nimankaas. Ayib, marka ina allaha binnaasi la ra'uufun raxiim, naxariis iyo turid looma sheegin. Ilaahay turiddiisa iyo naxariistiisa lama siinine, cadaab iyo cadho alleh iyo lacnad baa la siiyey markii gooni looga hadlay. Mu'miniinta marka gooni looga hadlayna naxariis allaa la siiyey. Magac ka wada dhexeeya markii la isticmaalay mu'miniintaa iskale. Marka madxi iyo markay abaalgud lagu sheego, iyaga mu'miniintu khaas ku yahay. Fa haaulaa'i kuwa marka kuwani laa yadkhuluuna ma gelayaan, fi raxmati naxariista ma gelayaan. Ina allaha binnaasi la ra'uufun, marka maxaan fahanay? Ya naaskaasi in laga wado, ya in mu'miniinta laga wado. Ayib, oo magacu haba ka dhaxeeye, laakiin mu'miniinta u xaq leh meeshan iyada ah. Sababtu waxa weeye ammaan iyo abaalgud wanaagsan baa lagu sheegay. Wa fii qowlihi, ilaahay odhaahdiisa dhexdeeda, waa mid kale haddana isla qaacidadii buu adiladeeda sii wada. Wuxuu yidhi alle: walow basata allaahu, alle hadduu fidin lahaa, alrisqa, arsaaqda hadduu fidin lahaa, licibaadihi addoommadiisa hadduu u fidin lahaa oo u waasicin lahaa, labaqow way qooqi lahaayeen, fil ardi dhulka dhexdiisay ku qooqi lahaayeen, xadgudub iyo gardarro iyo kibir iyo waxaasay ku kici lahaayeen haddii addoommada risiqa loo waasicin lahaayo mid walba laga dherjin lahaa, wuxuu raba la siin lahaa. Ayib, marka labaqow, walow basata allaahu alrisqa licibaadihi, cibaad yaa la dhaha? Ya faajir iyo baariba soo cabdi lama yidhaah. Ismigii marka ka dhexeeyey horta waa kaa licibaadihi. Si aad u fahanto licibaadihi yaa laga wadaa, labada qolo kee laga wadaa, gadaasheeda fiiri marka maxaa ku yimid? Labaqow, waa qooq iyo kibir waay. Ayib, Qooq iyo kibir yaa leh labada sinfi? Yaa fujaartaa leh, fujaartaa laga wadaa marka. Sidaas way macnaha. Ayib, fajtamaca waxaa kulmay buu yidhi marka alkaafiru gaalkii waalmu'minu iyo mu'minkiibaa kulmayoo fi smi alcabdi, magacan licibaadihi ah ee cabdiga ah yay labadooda horta ku wada kulmeen, oo waa loo wada isticmaalaa, midna khaas kuma ah. Waalkaafiru gaalkiibaa awlaa u xaq leh bilbagyi gardarradiiyo xadgudubka min almu'miniina buu uga xaq leeyahay, isagaa ka mudan. Ayib, lianna almu'miniina mu'miniintu ida nfaraduu markay gooni noqdaan oo si gooniya iyaga looga hadlayo oo wamudixuu la ammaano fiimaa ida nfaraduu wamudixuu fiima basata lahum min alrisqi. Ayib, lianna almu'miniina mu'miniintu ida nfaraduu markay gooni noqdaan mudixuu baan u malaynaya ya waa mudix idinma qorayo, waa mudixuu oo dhan idinma qorayo,
Qoraya qoraya.
see buu idinku qoraya?
Idaa unbaa ka maqan shardigaa bas.
Idaa idinma qorayo. Lianna almu'miniina infaraduu, ha sax sax sax, ha ayib, anaa sarmasigtay. Lianna almu'miniina mu'miniintu infaraduu way gooni noqdeen, wa mudixuu waa la ammaanay fiimaa busita waxa loo fudiyey lahum iyaga oo min arisqi risqiga ka mida ayaa lagu ammaanay. Mu'miniintu gooni bay noqdeen, markii gooni noqdeenoo si gooniya looga hadlayo waa la ammaano, waxaa lagu ammaanay wixii ilaahay risiq u waasiciyey, baqyi iyo xadgudub mayna samaynine alla waa ku ammaanay. See loogu ammaanay? Wuxuu alla yidhi tabaaraka wa tacaala waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Lama dhihin la baqow iyaga lama dhihin. Markii gooni looga hadlayay waxaa la yidhi markii yaani waxa ay bixinayaan horta way bixiyaane way sadaqaystaan. Markay sadaqaystaan oo bixinayaanna mana xadgudbaan, kamana gaabiyaan waajibkii iyo muxuu ahaayey wixii la rabay inay bixiyaan, dhexdhexaad bay wax ku bixiyaan, soo ma? Marka risiqii la siiyey qaabkay ula dhaqmeen waa lagu ammaanay. Maxaa lagu ammaanay? Way baxsadaan bale way sadaqaystaan. Sadaqadooduna xadgudubna ma aha, ka gaabinna ma ahe, weliba si dhexdhexaaday wax ku bixiyaan oo sidii la rabay. Marka wixii ilaahay ku irsaaqay qaabkay ugu tasarufeen iyo say ula dhaqmeen ilaahay iyaga waa ku ammaanay, soo ma? Ayib, waa qodob. Waa qodobka labaadee, wa qowlii odhahdiisa alla yidhi tabaaraka wa tacaala wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan ku irsaaqnay iyo risqii la siiyey way bixiyaan. Soo maalit mu'miniinta arsaaqda ilaahay siiyey marka laga hadlayo si gooniya iyaga looga hadlayo waa lagu ammaanaa inay baxsadaan, sadaqaystaan, wanaajiyaan, saasaa lagu ammaanay. Tusaalayaal buu keenay qur-aankuba sheegay. Waqad busita waa la fidiyey alrisqu, risqi waa la fidiyey oo waa loo waasiciyey lisulaymaan ibnu Daawuud. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa ilaahay risiqa u waasiciyey oo bahal adduunye la yidhaahdiyo milki baa ilaahay u dhiibay, soo ma ahayn? Wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Marka ilaahay wuxuu u waasiciyey risiq oo adduunyadan boqortooyada iyo waxeeda waa loo dhiibay. Walidilqarnayn, Dulqarnayn isagana waa loo waasiciyey oo isagana adduunyada yaa waa loo fidiyey, soo ma? Waa ka suuratulkaafi aakhirkeeda, adduunka dhinac walba waa ka u gooshay, ilaahay boqortooye xoog badan isagana siiyey. Wa Abi Bakrin, Abibakarna alla waa u waasiciyey risiqa oo dee taajir buu ahaan jiray qabla alislaam wa bacda alislaamba taajir buu ahaa. Wa Cumara, Cumarna ilaahay waa u waasiciyey oo waa kii markii dambe dee boqortooyadii ugu ballaarnay ka talin jiray, boqorka ka ahaa, soo ma ahayn? Si gooniyana xooluu u lahaa. Iyo waman kaana cid kastoo ahayd calaa mithaalihim iyagoo kala ahaa oo minman cid ka mida busita loo fidiyey lahu isaga risqa loo fidiyey, falam yabqi ma aysan xadgudbin. Labaqow oo xaggaa hore lagu sheegay iyaga laguma tilmaamin, si gooniya markii looga hadlayay, bal ilaahay waa ammaanay. Ayib, waidaa goortii infarada uu gooni noqdo alkaafiru gaalka Oo si gooniya looga hadlayana oo magaciisa khaaskaa loo isticmaalayana, waqaca waxaa ku dhaca calayhi korkiisa ismu lbagyi, xadgudub iyo gardarro ayaa magacaa iyo sifadaasaa korkiisa ku dhacday. Fii qowlihi, ilaahay odhaahdiisa dhexdiisay ku jirtaa, liqaaruuna uu ku yidhi fabaqaa, ya wuu xadgudbay, calayhim korkooda waa ku xadgudbay. Ina qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim, fabaqaa calayhim. Marka gaal baa laga hadlayaa, isaga risiqii ilaahay uu siiyey markii laga hadlayay waxaa lagu tilmaamay baqyi baa lagu tilmaamay. Ayib, wa fircawnu, fircawnna xiina goortii qaala uu yidhi maya wanamruude, wanamruud ibnu Kancaan xiina goortii aataahu allahu alla uu siiyey almulka, boqortooyada uu siiyey, faxaaja markaasuu dooday fii rabbihi, rabbigiibuba muran ka keenay. Waa qisadii aad garanaysaanoo muxuu ahaayey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo ninka boqorka ahee la sheegay, qur-aanku ma magacaabin magaciisa, fii suurati Albaqara, soo ma ahayn? Marka ninkaa rabbigii kala doodahay ee Nebi Ibraahim la dooday ee uu leeyahay muxuu ahaayey, aniga laftaydu waa noolayn karaa, war ilaahay waxa dhintuu nooleeya maxaad noolayn kartaa, anugu waa noolayn karaa, ee uu leeyahay marka dambe Nebi Ibraahim ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa dhanka bari ee adugu dhanka galbeed ka keen, fabuhita aladii kafara la leeyahay. Waa ninkaas ninka muxuu uu leeyahay Namruud ibnu Kancaan. Riwaayaadka adugu yani wax weeyaan israa'iiliga ah ayaa magaca sheegay, laakiin qur-aanku magaca ma sheegin, boqor unbuu ka cabiray, soo ma? Marka ninkaasuu ka wada. Wa Namruud ibnu Kancaan xiina goortii aataahu allahu alla uu siiyey almulka oo faxaaja markaasuu dooday, muran iyo qajajac buu la yimid fii rabbihi, rabbigii dhexdiisa. Ayib, wa fircawnu, fircoon xiina goortii qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu ku yidhi rabbanaa rabbiganow. Muuse markuu yidhi uu ka yidhi ninka la yidhahdo Fircawn waa arrinkiisa, rabbanaa rabbiganow innaka adigu aatayta waxaad siisay fircawna fircawn iyo wa mala'ahu iyo madaxyaweyntiisa ashraaftiisa ziinatan qurux baad allow siisay, wa amwaalan iyo xoolo, filxayaati dunyaa adduunyadan dhexdeeda ayaad ku siisay. Maxaad u siisay? Markii la siiyey maxay ku sameeyeen? Rabbanaa liyudiluu can sabiilika, laamtu laam alcaaqiba dhah, bimacnaa markii la siiyey waxay u isticmaaleen inay addoommada ku lumiyaan, waa baqyigii waay soo maalit. Marka ujeeddadu waxay tahay marka mu'miniintii markii Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ka hadlayey risiqa uu siiyey wuxuu ku ammaanay inay u isticmaaleen sidii la rabay. Gaalada markii gooni looga hadlayeyna risiqii Ilaahay siiyey, arsaaqdii la siiyey, waxaa lagu sheegay inay baqi iyo xadgudub ay muxuu ahay ka qaadeen ooy xagga u isticmaaleen. Ayib, markii marka laysu keenay magac labaduba soo wada geli karaan la isticmaalay, kee weeye marka lagana dambaysiiye labaqow, keebaa laga wadaa? Waa falama ijtamacuu markay kulmeen fi lismi alwaaxidi, halkii magac dhexdiisa markay ku kulmeen, ayib, oo fajaraa uu dureeray calayhim korkooda ismulbaqi, xadgudub magaceedna korkooda uu ku dureeroo lagu sifeeyey, kaana wuxuu ahaanayaa marka alkufaaru gaaladu waxay ahaanayaan awlaa kuwa mudan bihi baqyigaasi kuwa ka mudan mu'miniinta ka mudan, iyagaa laga wadaa marka. Kamaa ana almu'mina sida mu'minkuba awlaa uu yahay mid ka mudan bilmadxi ammaanta gaalka ka mudan macnaha. Adigu u fiirsa marka magac labadooda ka wada dhexeeya haddii la isticmaalo ma ammaan baa mise waa dembi? Ammaan hadduu yahay mu'minkaa mudan, leanna markii gooni loo sheegay baa saa lagu ammaanay. Haddii demmi uu yahayna gaalkiiyo faajirka u xaqloo mudan, maxaa yeelay markii gooni looga hadlay baa sifadaa la siiyey. Ayib, warkaasi inuu cad yahaan u malaynaya. Falamaa qaala Allah u imo marka qaacidadaasoo maynaan taqriirin, qaacidadaasaynu taqriirinay. Aayaddii marka u imo, aayaddii uu Jahmi deliishaday qaacidada aan ku dabaqna marka. Ayib, falamaa qaala Allahu markuu alla yidhi marka maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Ayib, fajamaca alla wuxuu kulmiyey bayna dikrayni, laba dikri buu kulmiyey.
Meesha saan horeyba u tilmaanay, laba meeloodba aayadda waa la isdul taagaya. Min dikrin waa la isdul taagay, muxdathinna waa la isdul taagaya. Soo ma? Kelimada dikri waa waane iyo xusid iyo xusuusin iyo xusuusasho. Soo ma? Marka kelimadu dikrin Allana tabaaraka wa tacaala waa loo isticmaalaa oo dikrigiisa isaga waa loo tiiriyaa, nebigana waa loo tiiriyaa sal alla alay wasalam, oo isaga cilmi iyo dikri iyo waana qaadasho inay u korodho iyo inuu addoommada waaniyo, waxna gaadhsiiyo, xusuusiyo, labadaba waa leeyahay. Marka dikrigu, kelimatu dikri waa waanin iyo xusuusin iyo xusuusasho, soo ma? Iyo waana qaadasho. Marka dikrigani Allana waa loo tiiriyaa, nebigana waa loo tiiriyaa, soo ma? Taasuu marka rabaa inuu kuu sheego. Ayib, markay kelimatu dikri Allana loo tiiriyey, Nebi Maxamedna loo tiiriyey sal alla alay wasalam, muxdathinna lagu sifeeyey, ma nebigaa laga wadaa mise Allah laga wadaa? Magaca yacni sifadani way wada galaan oo Allana waa loo isticmaalaa, nebigana waa loo isticmaalaa. Sifadan maxaa laga dambaysiiyey? Muxdath baa laga dambaysiiyey. Muxdath markii laga dambaysiiyey, muxdathku ma Allah ku habboon mise nebigaa ku habboon? Ya nebigaa ku habboon, soo ma jeed? Lianna markii Ilaahay gooni looga hadlay isaga iyo sifaadkiisa muxdath laguma sifaynin. Nebiga markii gooni looga hadlayna isaga iyo ficilkiisaba muxdath baa lagu sifeeyey. Ayib, marka muxdathinta waxay u laabanaysaa nebigay u noqonaysaa. Dikrina dikrigii Alla ma ahee, waa dikrigii nebiga sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed in dikrigii nebiga laga wadoon dikriga Alle laga wadin waxaa ku tusaya sifada ka daba timid ee muxdathka ah. Muxdathna Ilaahay laguma sifeeyo, sifaadkiisa iyo afcaashiisana lagu sifeeyo, laakiin nebigaa lagu sifeeya. Sidaas daraaddeed muxdathin baa ina tustay dikrintu inay dikri nebiyi tahay oo inay dikrullaahi ahayn. Aan sii wadno marka. Ayib, macnaha yani si guud inaan idin fahansiiyaan rabay, laakiin isagaa faahfaahinay. Falamaa qaala Allahu, markuu Alla yidhi tacaala ku dhahay, maa ya'tiihim uma yimaado min dikrin, waanin ama waana qaadasho, min rabbihim xagga rabbigood, muxdathin oo la soo darrisiiyey, dikrigaasoo muxdathin dib laga keenay. Muxdathka waxaa la yidhaahdaa waa wixii dib ka yimid, waa wixii laga horreeyey, waxbaa ka horreeya, wixii buu ka dambeeya, saasaa la yidhahdaa muxdath. Bimacnaa waa cusub yahay, waa taan si kale u dhahan shay cusub oo wax kale ka horreeyeen oo laga horreeyey isaguna ka dambeeya baa muxdathka la yidhahda. Ayib, xadiid oo kale waa shay cusub. Waxaa cagsi u ah qadiimka. Alqadiim waxaa opposite u ah xadiid, soo ma? Xadiidkanu bimacnaa jadiid waa wax cusub. Ayib, wuxuu yidhi marka maa yaatiihim uma yimaado min dikrin oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday muxdathin oo la soo darisiiyey. Fajamaca Alla waa kulmiyey bayna dikrayni, laba dikri buu kulmiyey, dikrullah wa dikri nabiyihi, dikri illaahi wa dikri nabiyihi. Ilaahay dikri ka soo fula oo hadalkiisa ah iyo dikri nebiga ku sifaysan yahay oo ah inuu isaguna waana qaato qur'aankii cilmigii iyo ka faa'iidaysto, dadkana u gudbiyo oo u gaadhsiiyo, waa dikru nebiy. Dikrullaahi marka la yidhahdana maxay noqonaysaa? Waa Ilaahay sheegiddiisii iyo hadalkiisii waa. Labaduba marka meesha waa soo geli karaan. Ayib, fa amaa dikrullah, Ilaahay dikrigiisa oo hadalkiisa ah, idaa goortii infarada uu gooni noqdo oo si gooniya looga hadlayo, lam yajri ma dureerayo calayhi korkiisa ismu lxadai kuma dureero, laguma sifeeyo xadath, laguma sifeeyo muxdathna laguma sifeeyo. Ayib, aaway daliilku? Alam tasmac miyaadan maqal ilaa qowlihi Ilaahay odhahdiisa miyaadan maqlin uu yidhi waladikrullaah, Ilaahay dikrigiisa akbaru wax kasta ka weyn. Soo ma jeed? Wax walba inuu ka wen yahay, xadath iyo wax muxuunahay dib ka yimaadana ka wen yahay baa lagu sifeeyey.
Mar kalena waa la sifeeyey. Alla wuxuu yidhi wa haada kani dikrun wey mubaarakun oo la barakeeyo khayrkiisa la badiyey, muxdath laguma sifaynin. Soo ma jeedid? Marka dikri Ilaahay muxdath laguma sifeeyo markuu Ilaahay hadalkiisa iyo sheegiddiisa ay taho uu hadal Rabbi laga wadayo kalaamkiisa oo dikrigani alla xaggiisa loo celinayo, Qur'aanku kuma sifaynin muxdath ee wuxuu ku sifeeyey inuu mubaarak yahay, mar wuxuu ku sifeeyey inuu akbar yahay, saas sifaadkaasaa la siiyey. Ayib, waida nfarada markuu gooni noqdo dikru nabiyi, nebiga dikrigiisa, sheegiddiisa, yacni wacdintiisa, asaga waana qaadashadiisa, markii la sifaynayo dikriga nebiga sal lla lay wasalam, fa innahu isagu jaraa waxaa dureeray calayhi korkiisa ismulxadath baa ku dureeray. Nebiga markaa waxaa lagu sifeeyey ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo xusuusintiisa iyo xusuusashadiisa, intaba waxaa lagu sifeeyey muxdath oo markaa laga wado bimacnaa makhluuq laga wado, yani inuu makhluuq yaha lagu sifeeyey. Oo aaway marka alam tasmac miyaadan maqal ilaa qowlihi Ilaahay odhahdiisa uu yidhi tabaaraka wa tacaala, wallaahu alle khalaqakum waa idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna iyo camalkiinnaba. Soo ma jeeda? Aayadda nebiga keliya lagagama hadlin, laakiin wuu soo gelayaa, soo ma? Ilaan addoommadii baa laga hadlaya, soo ma? Wallaahu khalaqakum, Allah idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna iyo camalakumba. Marka nebiga dikrigiisa sheegidda isagu uu sheegayo, xusuusashada iyo cilmiga uu Qur-aan ka faa'iidaystay, xusuusinta uu dadka xusuusinayo, dadka uu gaadhsiinayo ee uu waaninayo, kulli soo ficilkiisa maaha? Ya waa ficil nebi, soo maa? Nebiguna soo makhluuq ma ah? Ficilkiisuna muxuu noqonayaa? Ya isaguna waa makhluuq, soo maa? Khalaqakum wamaa tacmaluuna buu soo gelaya, isaguna waa makhluuq, camalkiisuna waa makhluuq. Sidaas daraaddeed nebiga dikrigiisoo laga wado, dikriga marka nebiga loo tiiriyo dhowr macna buu qaadanaya. Kow, horta asagu Qur'aanka wuxuu ka faa'iidaystay iyo cilmiga uga kordhay waa dikri oo isaga u laabanaya. Asaga laftiisa tadkiirka uu dadka gaadhsiinayo ee waaninayo ee u sheegayana waa mas-uuliyaddii la saarayoo gudbinayo, oo iyaduna waa dikri. Labaduba waa ficil nebi waa, soo ma? Waa falkii nebigu samaynaya waa. Falkaa isaga ka dhacay marka waa makhluuq oo isaga iyo falkiisaba Ilaahay baa abuuray. Dhankaa marka la fiiriyo marka waxaa lagu sifaynayaa inuu yahay muxdath inuu yahay, oo bimacnaa makhluuq markaa laga wado. Ayib, fadikru nabiy sal alla alay wasalam, nebiga dikrigiisa, lahu isaga nebiga camalun camal buu u yahay. Ya waa falkiisii nebigu sameeyey, waa camal uu nebigu qabtay sal alla alay waslam. Wallaahu allana lahu isaga falkaa isaga ah khaaliqun mid abuuray wey. Falkaa nebiga alle midka abuuray wey. Muxdithun waay ama muxdathun, falkaasina waa mid dib laga keenay, ama muxdithun alla waa midka keenayoo dib ka keenay waay, alla midka soo darrisiiyey falkaas ee abuuray waay. Saas way macnaha. Yacni nebiga camal buu u yahay, laakiin camalka nebiga Allah abuuray, saas wey. Fadikru nabiyi, nebiga dikrigiisa iyo xusuustiisa iyo xusuusintiisa, waana qaadashadiisa iyo waanintiisa intuba lahu nebiga camalun buu u yahay, waa camal nebiga u noqonaya. Wallaahu allana lahu camalkaa isagaa khaaliqun buu u yahay, abuuruu u yahay. Muxdathun weeye camalkaasi, ama muxdithun buu alla u yahay midka keenay ee abuuray ee dib ka keenay waay. Waddilaalatu tusmadu waxa weeye calaa annahu alle jamaca inuu kulmiyey bayna dikrayni, laba dikri buu alle meeshan ku kulmiyey, oo liqowlihi odhahdiisa maa ya'tiihim min dikrin. Dikrigan lama dhihin dikrullaahina lama dhihin, dikru nabiyina lama dhihin, waa la itlaaqo, waxaa la yidhi maa ya'tiihim min dikrin. Soo ma suuroobi karto in dikri nabiyina laga wado, dikrullaahina laga wado, ilaan labaduba way soo hoosgeli karaan, soo ma? Ayib, kee marka yaani labadooda keebaa aayaddu ula jeedaa, kee loola jeedaa waa? Haddaad tidhahda kaasaa loola jeedaase maxaa ku tusaya? Ya qaacidadii iyada ahayd mar Ma Allah laga wadaa, ma dikrullaahi baa mise waa dikru nebiy? Waa dikru nebiy. Maxaa ku tusaya in dikru nebiy laga wado? Muxdathin baa ku tusaysa, soo ma? Lianna dikrullah muxdath laguma sifeeyo, laakiin dikru nebiy baa muxdath lagu sifeeya. Marka maadaama kelimada muxdath lagu sifeeyey oo dikriga gadaashiisa ay timid, waxaa laga wadaa dikru nebiyi baa laga wadaa, dikrullaahi maaha. Saas way macnaa. Yacni kelimadani qur-aankiiba lagama wado, ee waxaa laga wadaa waxa qur-aanka ka dhalanayo, ama nebiga sal alla alay wasalam uu ka helayo cilmiga iyo saamaynta uu ku samaynayo, ama nebiguba sal alla alay waslam ummadda uu u gudbinayo oo ummaddu saamaynta ay ka helayso qur-aanku ku yeelanaya laga wadaa macna. Ayib, wuxuu yidhi marka fa awqaca wuxuu riday calayhi korkiisa alxadaa buu ku riday oo ku sheegay, ku magacaabay, cinda ityaanihi iyaana, la imaanshihiisa uu nebigu la imaanayo, iyaana annaga uu noo keenayo, middaa agteeda ama middaasuu Ilaahay magac xadad ku riday oo ku sheegay. Canhu baa halkaa idin qoran baa laga yaaba, soo ma? Fa awqaca calayhi alxadaa canhu ityaanahu iyaana. Waxaa ka fiican nusakhda qaarkeedna ay qorayaan cinda, bedelka canhuda cinda baa ka fiican. Ayib, fa awqaca wuu riday calayhi korkiisa alxadaa, magacaasuu ku dul riday oo ku magacaabay, sifadaasuu ku dul riday, cinda ityaanihi la imaanshihiisa agteeda, iyaana annaga uu noola yimid. Yacni waaninta uu nebigu annaga noo keenay ee noo sheegayo ee nagu wacdinayo, middaasaa Ilaahay uu xadadka korkiisa ku riday. Wa anta adiguna taclamu waxaad og tahay annahu amar yasha'ni laa ya'tiina inuusan noola imaanaynin bilanbaa'i wararka inaysan noo keenin ilaa muballiqun gaadhsiiye mooye, wa mudakirun iyo xusuusiye mooyaan. Sheege ya iyo gaadhsiiye baa warka keena. Marka markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu soo gaadhsiinta nebigu uu ina soo gaadhsiinayay, soo gaadhsiinta iyo sheegidda uu inoo sheegayo ayaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay xadath lagu magacaabay. Ayib, waxaan ogsoonnahay marka xadadkaas, yacni waxaan u jeedaa dikrigaa isaga ah, annaga markuuna soo gaadhayay yaa ina soo gaadhsiiyey? Ya iskama kan yimaado, Ilaahayna inaga toos inugulama hadlin. Shay ku soo gaadhay oo war iyo waana ah cidunbaa kuu keentay. Yaa kuu keenay marka? Laa ya'tiina bilanbaa'i ilaa muballiqun wa mudakir, mid ina soo gaadhsiiyey oo ina xusuusiyey oo inagu wacdiyey baa jira. Yuu yahay? Waa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed waa falkii rasuulka, waa ficilkiisii. Ayib, wa qaala Allahu, alla wuxuu yidhi, inay sidaa tahay waxaad ku garani oo dikriga iyo tadkiirka cid baa samaysa, iskama yimaado. Inay sidaa tahay waxaad ku garan, qaala Allahu, alla wuxuu yidhi wadakir, waani. Soo ma jeerti? Marka maa ya'tiihim min dikrin waa tadkiir, waa waaninta nebigu samaynayo. Wadakir, waani nebiyow oo dadka xusuusi. Maxaa yeelay fa ina adikraa, waaninta aad waaninaysee dadka u sheegayso, tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina bay anfacaysaa. Man ilmuballiq marka, man ilmudakir? Huwa arasuul. Soo ma jeedi? Maa ya'tiihim min dikrintana, dikrintana waa falkiisii iyo ficilkiisii waa oo rasuulka sal alla alay wasalam muhimmaddii uu samaynaya waa. Aayadda kalena alla wuxuu yidhi fadakir. Fadakir yaa la amrayaa? Nebiga sal alla alay wasalam. Fadakir in nafacat adikraa, waaninta iyo wax sheegu hadday dadka anfacayso oy wax u tarayso, waani. Ayib, aayad kalena alla wuxuu ku yidhi innamaa anta mudakir, adigu uun waxaa tahay nebi Maxamedow mudakir baa tahay, waaniye iyo wax sheegaa tahay. Soo ma jeed? Marka min dikrin ay tadkiirin waa. Maa ya'tiihim uma yimaado, min dikrin waanin uma timaado, min rabbihim xagga rabbigood ka ahaatay, muxdathin waanintaasoo dib ka timid oo iyaga ku cusub. Soo ma uma timaaddo? Hee, maa yaatihim min dikri min rabbihim muxdathin ilaa kaanuu ila istamacuu maya ilaa kaanuu canhu mucridiin. Waa midda kale waxay ahayd maa yaatihim min dikrin min alraxmaani muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuuna, taasay ahayd.
Suuratu Ambiya soo maahayn? Tanna waa Shucaraa. Marka waa midna waa min dikrin min Alraxmaan, midna waa min dikrin min rabbihim, labaduba waa isku mid. Ayib, inamaa anta mudakirun wuxuu yidhi marka imaamku marka falama ijtamaca markuu kulmay fi ismi dikri, yani magacaa dikri ah markay ku kulmeen, falama ijtamacuu fi ismi dikri markay ku kulmeen, yaa ku kulmaya? Mayna kulminaya, laakiin magacaasi yaa soo wada geli kara? Waa ya waa Allah iyo rasuulka sal alla alay wasalam. Yacni dikrigaasi Allah allana tabaaraka wa tacaala addoommadiisa dikri xaggiisa uga yimaada waa jira oo hadalkiisii ah. Nebigana waa ku sifaysan yahayoo inuu addoommada waaniyo oo dikri la yimaado, isagana sifadaa waa leeyahay. Ayib, labadoodu maadaama ay soo wada geli karaan, falama ijtamacuuda saasuu ka wada. Falama ijtamacuu markay kulmeen fi ismi dikri oo magacu uu wada qaadan karo, jaraa waxaa dureeray calayhim korkooda ismulxadath baa ku dureeray. Soo maa madxi iyo ammaankii ka daba yimaada ayaa haalib, midkood baa haalib u noqonaya, soo ma ahayn? Wa dikru nabiyi, nebiga sheegiddii dikrigiisu, idanfarada markuu gooni noqdo, gooni loogu hadlayo, waqaca waxaa ku dhaca calayhi korkiisa ismu lkhalqi baa ku dhaca. Khalqigaasi bimacnaa xadadkii oo uu fasiray waa muxdadkii, bimacnaa makhluuq baa markaa laga wadaa waa. Ayib, waqaca waxaa dhacay ismu lkhalqi baa ku dhacay markii nebiga gooni looga hadlay. Maxaa daliilu ah? Ya aayaddii wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, soo maa? Ha, ayb, wadikru nabiyi ida infarada waqaca waxaa dhacay calayhi korkiisa ismu lkhalqi baa ku dhacay. Ilaahay dikrigiisa marka la sheegayena ismu lxadath iyo khalqi miyaa korkiisa ku dhacay? May, soo maa? Ayib, wa kaana wuxuu ahaaday marka nebigu sal lay wasalam dikriga nebigu awlaa mid habbooni badanoo u xaqnimo badan bilxadai, sifada xadadka. Muxuu yuu uga habbooni badan yahay? Min dikrillaahi, ilahay dikrigiisu uga habbooni badan yahay. Alladii kaasoo idanfarada markuu gooni noqdo, gooni looga hadlayo, lam yaqac uusan dhicin calayhi korkiisa ismu khalqin kuma dhicin. Ilahay magaciisa gooni marka dikrigiisa marka gooni looga hadlayo ismu khalqin iyo xadad kuma dhicin, laguma sifayn. Nebigiisa dikrigiisa markii gooni looga hadlayey ismu lxadai waalkhalqi baa korkiisa ku dhaco, lagu sifeeyey. Markii marka magacani labadooda mid walba in laga wado uu suuroobi karo, xadadna laga dambaysiiyey, halkaa waxaynu fahnay nebigaa laga wada, lanna xadath waxa lagu sifayn karo waa dikri nebiy ee dikrullahi laguma sifayn karay. Ayib, lam yaqac calayhi ismu khalqin walaa xadath. Fawajadnaa waxaan helay buu yidhi marka dilaalatan tusmo min qowli illaahi tacaala, ilaahay odhaahdiisa xaggeedaan daliil ka helay, maa ya'tiihim min dikri min rabbihim muxdathin, hadalkaa alle iyo aayaddaa dhexdeedaannu ka helay daliil ku tusaya ila nabiyi, nebiga sal lay waslam in laga wado. Maxaa yeelay lianna nabiya sal lay wasalam kaana wuxuu ahaa laa yaclamu mid aan qur'aanka ogayn, muusan aqoonin, facallamahu allahu, allah baray. Soo nebiga wax kuma soo kordhin ya nebiga markii qur'aanku u yimid, qur'aanka imaanshaha uu u yimid, nebigu wuxuu ka helay cilmi iyo xusuusasho ayuu ka helay, soo ma? Mawcido iyo waanuu ka helay isaga lafahaantiisa, soo ma? Ummaddiina iyadana wuxuu ka siiyey oo uga kordhiyey cilmi iyo xusuusin buu uga kordhiyey. Dikrigan marka aayadda ku jiraayey waa raadka qur-aanka ka dhashay ee uu nebiga ku sameeyey ama makhluuqa kale qur-aanku gaadhay uu ku sameeyey, kaasaa dikriga laga wada, waana addoommada ficilkoodii iyo falkoodii wa ee ma aha qur'aankii lagama wado wa. Ayib, lianna nabiya sal lay slam kaana wuxuu ahaa laa yaclamu midaan ogayn, facallamahu allahu, allah baray. Falamaa callamahu allahu markuu ilaahay baray, kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaasi, cilmigaasi nebigu uu bartay ee u soo kordhay ayaa muxdathan noqday. Marka muxdathan mid la soo darrisiiyey ila nebiy, nebiga xaggiisa loo soo darrisiiyey waa wax nebiga ku cusub waa, soo maa? Cilmi iyo waana qaadasho iyo wuxuusan horay sidaas wey macnaha. Macnahaasi Ibnu Bata fi libaana ayuu isaguna sii faahfaahiyo. Markuu intaa imaamku uu sheegay isaguna in la mida sheegay yuu aayado macnahaasi ee muxuu ahaayey u markhaati kacayuu keeno. Wuxuu yidhi: alam tasmac ilaa qawlih, Soomada maqlin buu Ilaahay inuu yidhi wacallamaka maa lam takun taclam. Nebi Maxamed wuxuusan aqoonin buu Alla baray, soo ma? Cilmigaa Qur-aanku u faa'iideeyey ee nebigu uu ka faa'iidaystay baa dikriga laga wadaa. Oo markaa maxay tahay? Nebiga ayaa sal alla alay wasalam wax u kordheen, cilmi baa u kordhay, soo maa? Adiga ogo garoo, kelimada dikri mar waxaa laga wadaa tadakur, marna waxaa laga wadaa tadkiir. Labadaa macno ma kala fahmaysaan? Mar waa tadakur oo ruuxa laftiisiibaa cilmi iyo waana qaadasho ka faa'iidaysanaya, tadakartu waan waana qaatay, soo maa? Marna waa tadkiir oo waa waanin oo dadkii baad u gudbinaysaa. Labadaba nebigu waa ku sifaysan yahay, soo ma? Mar wuxuu ku sifaysan yahay waxyigii u yimid iyo qur-aankii u yimid, nebigu cilmi iyo waana qaadashuu ka faa'iidaystay, soo ma? Mar kalena waa wixii uu ka faa'iidaystay ayuu gudbiyey oo waa tadkiir, wadakir iyo aan soo marnay, soo maaha? Wadakirtii waa. Marka labadaba macnahaas waa soo galeen, labaduba ficil nebigu, waxa nebigu kororsaday iyo waana qaadashada uu ka kororsaday iyo cilmigu ka kororsadayna waa muxdath, soo ma? Markuu dadka sii gaadhsiiyo ficilkaa uu dadka ku gaadhsiiye, falkiisa iyo waaninta iyo waxu sheegidda iyo wacdinta uu dadka wacdinayana waa falkiisiyo waa muxdath. Sidaas way macnaha. Marka wuxuu leeyahay in macnaha laga wado waxaa ku tusaya wacallamaka maa lam takun taclam. Waxaa ka mid a aayadda Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, suuratu Shura: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Kitaab wuxuu yahay iyo iimaan wuxuu yahay waxba maada ka ogeyn baa layidhi. Waxyiga aan kuu keennay baa Ilaahay waxaana kugu siiyey. Waxaa la mid a aayadda kale: wakadalika anzalnaahu qur'aanan carabiyan wasarafna fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquuna aw yuxdiu lahum dikraa. Qur'aanku markay dadku dhegaystaan muxuu soo darrisiinayaa dadka u keenaya oy ka faa'iidaysanaya? Yuxdiu lahum dikran, waana qaadasho iyo waantoomid iyo isxusuusasho iyo inay camal iyo cilmi faa'iidaystaan buu qur-aanku keenaya. Yuxdiu lahum dikran. Marka aayadahaasaa ayaa muxuu ahaay yaa kutusaya buu leeyahay, oo waxaa keenaya ninka la yidhaahdo Ibnu Bata. Ayib, sidoo kale waxaa la mid a yani aayadda qur-aanka Alla yidhi: wawajadaka daallan fahada, Alla ku hanuuniyey, soo ma jeed? Marka hanuun buu nabigu ka faa'iidaystay. Ayib, mu'miniinta kalena sidoo kale: waidaa samicuu maa unzila ila alrasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Xaqan la gartay oo qur'aanka laga gartay oo addoommada qalbigooda galay, cilmigay ka qaateen, waana qaadashada camalka ka dhalanaya, waxaasoo dhan dikri buu noqon, addoommaduse markaa loo idaafaynaya. Ayib, sidaas way macana. Ayib, waxaan u malaynayaa aayaddaa iyo qaacidada uu ku saleeyeyba inaan fahanay, soo maa? Qaab kalena culimmadu waa u tawjiihiyaan, tafaasiir kalea jiro kutubta tafsiirka aad ku arkaysaan oo maa yaatiihim min dikrin, dikriga in la yidhaahdo qur-aankaa laga wadaa, nebiga ficilkiisa lagama wadee, min dikrin waaba qur-aankii. Muxdathin xaggeed la aadaysaan way marka haddaad dhahdaan min dikrin waa qur-aankii, muxdathin seed ugu sifaynaysaan? Waxay yidhaahdeen muxdathin inzaaluhu, waxa cusub ee la soo darrisiiyey waa soo dejinta qur'aanka, soo ma? Waxaa loo sheegi waayo inzaaluhudaa laysaga xadfay, waaba layska garan bay dheheen. Maqaamkaa ku tusay waa sida Ibnu Kathiir iyo a'imo fara badan ay marayaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay muxdath waxaa loogu magacaabay qur'aanka oo muxdath loo yidhi lianna qur'aanku hal mar ma wada imaanin, soo ma? Wuu kala dambeeyey, 23 sanuu degayey. Markii kani soo degay kubaa ka horreeyey, soo ma? Qur'aankii kan hadda yimid ka soo hordegay, kaa horee soo degay marka la fiiriyo qadiim buu noqonayaa. Ka ka dambeeyeyna muxuu noqonayaa isaga marka loo fiiriyo? Muxdath buu noqonayaa. Marka ixdaadka iyo horrayntu waa shay nisbiya buu leeyahay. Aayadba tii ka horraysay marka loo fiiriyo middan dambe muxdath bay noqon, Tii ka horraysayna maxay noqon marka iyada loo fiiriyo? Ya qadiim bay noqoni. Saas weeyaan. Markii sidaa la yidhaahdo oo qur'aankii laftiisii laga dhigana, kelimada muxdath ixdaathullaahi bay noqonoo, ixdaathullaahina laysa ka ixdaathi alcibaad. Ya Ilaahay marka la yidhaahdo muxdath oo Ilaahay loo tiiriyo oo ficilkiisa laga dhigo, ka addoommadoo kale ma aho, laysa ka milihi shay baa inoo taalla meesha, soo ma? Marka qur'aanka in la yidhaahdana qaar baa qabo la yidhaahdo muxdathun inzaaluhu, waa siday mufasiriin badan marayaan. Muxdathna markaa waxaa loogu magacaabay lianna kii ka horreeyey marka loo fiiriyo ayuu muxdath noqonaya, kii ka horreeyeyna qadiim buu noqonaya. Aayadihii ka horreeyey iyo qur-aankii ka horreeyey kan hadda soo degayna muxdath waa la dhihi karayaa bihada alictibaar. Sidaasna muxuu ahay waxaa maraya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Si kalena waa jirtaayo ay a'immada qaarkood marayaan, Ibnu Taymiya ka mid a meeluu ku tilmaamay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waxay leeyihiin Ilaahay kalaamkiisa sidiisaba, kalaamka Rabbi waa sifatu daat waana sifatu ficlin. Waa sifatu daadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lam yazal mutakaliman walaa yazaalu mutakaliman. Ilaahay weligiina waa ku sifaysnaa inuu hadlo, weligiina waa ku sifaysnaan doonaa inuu hadli doono. Waa sifatu daat dhankaa marka laga fiiriyo, sifada asal ahaanteeda. Aaxaadka kalaamka, hadalka Alle markii mid mid loo fiiriyana waa sifatu ficlinoo waxay ku xidhan yahay Ilaahay mashii'adiisii iraadadiisay ku xidhantay. Idaa shaaa takallam wa idaa araada takallama. Markuu doonuu Ilaahay hadli, qur-aanka mar buu ku hadlay, Towreed mar buu ku hadlay, Injiil mar buu ku hadlay, hadalkiisaasi wakhtiguu doonuu hadlaa, soo ma? Marka hadalka aaxaaddiisa mid mid marka loo fiiriyo xilli buu yimaadaa, xilli buuna Ilaahay ku hadlaa. Asalka sifaduna weligeed bay soo jirta, wayna jiri doontaa. Sifadaasi yacni waxa weeye marka mid mid loo fiiriyana xilli bay leedahay, xilli bay leedahay. Saas daraaddeed qur-aanku xilli buu lahaa, xilli buu Ilaahay soo dejiyey, sooma? Waqti buu Ilaahay soo dejiyey. Allah afcaashiisa inay wakhti leedahayna Alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah baab wuxuu ku baabeeyey saxiixiisa Kitaabu Tawxiid, baab wuxuu baabeeye la yidhaahdo baabu qowli llahi tacaala, baabu qowli llahi tacaala kulla yawmin huwa fii sha'nin. Aayaddaasuu baabaystay Bukhaari waa kulla yawmin, maalin kasta, huwa Alle fii sha'nin, arrin buu ku dhex sugan yahay. Maalin kasta Ilaahay waxbuu maamulaya, waxbaa la dilaya, waxbaa la noolaynaya, amar baa la bixinaya, soo ma jeedi? Maamul baa kownkan ka socda, soo maa? Maamulkii maanta socdaa iyo ka berri socda waa ka duwan yahay. Markaasaa wuxuu keenay Imaam Albukhaari caleyh raxmatullah aayaddan hadda uu imaamku sharxayo, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin buu haddana daba dhigay. Markaasuu haddana wuxuu daba dhigay aayadda qur-aanka Alla leeyahay lacalla allaha yuxdiu bacda dalika amraa. Ninkii la yidhi war islaanta ha iska wada furin oo dalqadaha israacin, maxay tahay xikmaddu? Lacalla allaha yuxdiu bacda dalika amra, Ilaahay inuu arrin dib ka soo darrisiiyaa dhici karta. Ixdaadkii maxaa loo tiiriyey? Faacilku yuu yahay lacalla allaha yuxdith, yuxdith faacilkeedu yaa waay? Ya waa Allah. Lacalla allaha yuxdith, maalin kasta marka amar baa socda, xilliguu doonuu Ilahay hadal ku hadli, qur-aanka mar buu ku hadlay, hadalla dambuu ku hadli, Towreed mar buu ku hadlay, Injiil mar buu ku hadlay. Lama dhihi karo marka xilligaa Ilaahay uu hadlay ayuu qur'aankiisa iyo hadalkiisaasi aaxaadka ayuu ku saabsan yahay. Macna wuxuu keenay marka Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah intaasoo ayado markuu isdaba dhigay buu wuxuu yidhi marka u fiirsada, wuxuu yidhi wa ina xadaahu laa yushbihu xadatha almakhluuqiin. Halkaa wey marka maxagga Ilaahay xadid soo darrintiisu uu hadalkiisa soo darrisiiyo, ficilkiisa soo darrisiiyo, ka addoommadoo kale maaha, soo ma? Midka addoommadoo kale maaha. Ficilka Alle waa sifatiisa, hadalkiisu waa sifatiisa, soo maa? Addoommada tooduna waa kuwa iyaga u khaasoo waa sifa iyagu ay leeyihiin. Markaasuu wuxuu keenay liqowlihi tacaala laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Haddana wuxuu keenay Cabdullahi bn Mascuudo qur-aanka dhahaya kitaabullahi aqrabu lkutubi cahdan billah.
Haddana wuxuu keenay Cabdillahi bn Mascuud oo dhahaya axdathu alakhbaari billahi, qur-aanka ku sheegay. Imaam Albukhaari marka madhabka Imaam Axmed uu marayo ayuu isaguna marayaayo, qur'aanka muxdath in la yidhaahdo macnaheedu maaha in makhluuq la leeyahay. Muxdath iyo makhluuqna way kala duwan yihin. Ya Ilaahay baa loo tiiriyaa oo ixdaadka alla ficilkiisa waa yuxdith, Allah baa loo tiiriyaa, maxaa yeelay kulla yawmin huwa fii sha'ni, soo maha? Ixdaadkuna waa wax cusub maalin walba. Marka Allah tabaaraka wa tacaala ixdaad iyo maamul iyo hawl buu ku jiraa. Imaam Albukhaari caleyh raxmatullah halkaasuu maray, waxayna xoojinaysaa sidoo kaleeta alimaamu Daarimi, aimo fara badan waxay leeyihiin adiga laba mid mar ama sidaa imaamku marayo, maa ya'tiihim min dikrin nebiga u tiiri oo muxdathin markaa makhluuq laga wado, oo ficilkii nebigu makhluuq buu noqon, shaki male. Ama min dikrinta qur-aan ka dhig oo markaa muxdathintu waxay noqonaysaa ya ixdaad aan abuur ahayn, ixdaad aan abuur ahayn ee Ilaahay u qalmo tabaaraka wa tacaala, oo laysa ka milihi shayun, halkaa mari marka. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabi Maxamed wcala ali saxbi wslm.